Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: kulan ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra oo uu ka mid yahay amniga dalka. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa kulan la qaata wakiilada hay-adaha samafalka, iyagoo ka wada hadlay sidii loo caawin lahaa dadka ku barakaca goobaha laga xoreeya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxuu booqasho ku tegay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhagax dhigay 5 mashruuc oo laga hirgelinayo gobolkaasi. Dood cilmiyeed lagu horumarinayo dadka xoolodhaqatada ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra oo ugu horeeyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Cabdicasiis Okey.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa ay kaga wada hadleen arrimaha ammaanka gobolka, dhulka dhowaan ay la wareegeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa ka socda howlgalka AMISOM ee Shabaabka lagala wareegay, dardargelinta howlgallada hay-adaha ammaanka dowladda dhexe ay ka wadaan caasimadda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho, dadejinta deegaanada iyo degmooyinka dhowaan soo galay gacmaha dowladda ee laga xoreeyey kooxaha mucaaradka ee Shabaabka, sidii maamulo loogu yegleeli lahaa. Kulanka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay maanta Muqdisho ku yeesheenna waxaa shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo waqaafta Ridwaan Xirsi Maxamed. Gabagabadii kulanka golaha wasiirada waxaa nuxurka waxyaabihii ay kaga wada hadleenna xubnaha golaha wasiirada saxaafadda ugu xog waramay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble.
Shirka waxaa marka hore waxaa laga hadlay warbixino dhowr ah, qodobo dhowr ah. Waxaa ugu horeysay warbixintii amniga, warbixintii amniga oo aada loogu dheeraaday runtii guud ahaan dalka, gaar ahaan goboladii hadda laga xoreeyey kooxaha nabadiidka laga xoreeyey iyo amniga magaalada Muqdisho. Runtii warbixinta amniga aadaa loogu dheeraaday sidii goobihii laga xoreeyey kooxaha nabadiidka ee laga xoreeyey sidii adeegyadii bulshada loo gaarsiin lahaa iyo sidii ciidamadii AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya si wadajir ay u wada shaqeyn lahaayeen.
Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo sii hadlayay, ayaa sheegay in golaha wasiirada ay ka hadleen safarkii dhowaan madaxweynaha dalka uu ku tegay wadanka Jabaan iyo dowladda Jabaan oo sheegtay inay caawinayso dowladda dhexe, isagoona hoosta ka xariiqay in golaha wasiirada sidoo kale ay ka hadleen xal u helidda arrimaha isgaarsiinta Soomaaliya.
Runtii dowladda Jabaanna way garowsatay in haddii Ilaah yidhaahdo hadda wixii ka dambeeya si toos dowladda Soomaaliyeed ay sheegan doonto meelaha ay rabtay in laga caawiyo, baahiyaha ay rabtay in laga caawiyo, si toos ina dowladda Soomaaliyeed lagula soo xiriiriyo. Runtii guul weyna taasna oo golaha uu arkay in uu kasoo hooyay safarkaasi. Waxaa kaloo laga hadlay warbixinada sida isgaarsiinta iyo caqabadaha ka imaan kara.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK, TV-ga caalami.
Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa waxay kulan magaalada Muqdisho ay kula qaateen wakiilada hay-adaha samafalka, kuwaas oo ay ka wada hadleen sidii loo caawin lahaa dadka ku barakaca goobaha markaasi laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Deegaano hore gacanta ugu jiray ururka Al-Shabaab ay hadda kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa goobihii dagaalada ay ka dhaceen waxaa saameynta ugu weyn ay kasoo gaartay dadka deegaanka ee ku noolaa halkaasi, waxaana maalmihii ugu dambeeyey madaxda dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayeen sidii loo gurman lahaa shacabka dhibaatada ku haysata halkaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay la yeesheen maanta wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee samafalka iyo sidoo kale kuwa maxalliga ah ayaa looga hadlay sidii kaalmo bini-aadnimo deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka kala duwan ee ku dhibaataysan deegaanadii hadda la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Guud ahaan hay-adihii ku sugnaa madasha xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa waxay kusoo bandhigeen talooyin ku aadan sida ugu dhaqsiyaha badan ee gargaar loo gaarsiin karo shacabkaasi. Ayaa ugu horeyn waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey ujeedka kulanka kusoo beegay xilligan in la qabto wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Saalax.
Waxaa jira inaynu ka wada tashanno sidaynu wax u qaban lahayn, wuxuuna gaarsiin lahayn dadkaas iyo goobaha la xoreeyey iyo hawsha socota iyo guud ahaan wixiina kaga habboon. Waxaan wasaarad ahaan u diraynaa appeal guud hay-adaha caalamka oo dhan inay arrintaas isu taagaan oo wax ka qabtaan. Waxaan rabnaa inaynu sameyno coordination iyo midayn iyo wada shaqayn ka dhexeeya hay-adahan samafalada, mid international iyo mid local ah iyo mid gaarba.
Dhinaca kale, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa sharaxay sida gargaarka degdega ee loo gaarsiin karo dadka ku nool deegaanada dhowaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM.
Waxaan rabaa inaan appeal ama kale codsi guud oo caalamka ku wajahan inaan u jeediyo ummadda Soomaaliyeed dagaalada iyo dhibaatadu meelaha ay ka socdaan ama ka dhacaayeen maalmihii lasoo dhaafay, in sida ugu dhaqsiyaha badan lala soo gaaro hadda lidinka leeyahay waxyaabaha basic needs waxa la yiraahdo, ay ka mid tahay raashin lagu quudiyo, dawo iyo biyo intaba, iyo shelter waxaa la afka qalaad lagu yiraahdo ama hoy. Waxaan hubaa maanta qof kasta oo ama Soomaaliya ama Soomaali ahayn arkaa marxaladda ay ku sugan yihiin meelaha qaar inuu wax badan ama emotion noqon doono ama uu iska bedelin doono. Taasi waa appeal guud oo internationalka, caalamka, hay-adaha caalamka oo dhan aan usoo jeedinayo, waana lagama maarmaan, waajibna saaran dalinka leeyahay inay tahay ayaan aaminsanahay.
Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay booqasho ku tageen magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi Karkaar, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka gobolkaasi iyo dadweynaha gobolkaasi, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi.
Cabdiweli Gaas khudbad u jeediyey dadkii Qardho ku soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi, isagoo xusay inuu ka dhabayn doono arrimihii uu ballan qaaday xilligii uu ku jiray ololaha doorashada.
Shalay markaan idiin nimid waxaan samaynay ballanqaadyo aan ballan qaadnay waxa aan ka qabanayna Puntland iyo waxa himiladeedu ay tahay iyo meesha aan rabna Puntland inay gaarto ayaan shalay aan ballan qaadnay. Maanta waxaan rajaynayaa soo dhowaynta kadib inaad nooga fadhidaan inaanu fulinno ballanqaadkii aanu ballan qaadnay iyo wixii aanu u ballan qaadnay dadka reer Puntland fulinteedii inaad nooga fadhidaan. Qardho ha noolaato, Qardho ha noolaato. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa reer Qardho iyo reer Karkaar guud ahaan soo dhowaynta qiimaha badan ee aadna soo dhowayseen. Ee runtii si ay sheegeen walaalahay, maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan idin imaado, mar walbana soo dhowayn iyo wanaag tira badan ayaan idinkala kulmaayey. Maantana tii kama duwanaan u malaynayaa. Waxqabad la taaban karo ayaanu ballan qaadnay. Waxaanu ballan qaadnay hufnaan iyo in lala dagaalamo musuq maasuq. Waxaanu ballan qaadnay haykal dowladnimo iyo institution dowladnimo oo dhab ah inay Puntland yeelato ayaan ballan qaadnay. Waxaanu ballan qaadnay in wax soo saarka dalka kor loo qaado oo dalkan barwaaqada ah ee dadkan fakriga ah ay ku dulnool yihiin inaanu wax ka bedelno ayaanu ballan qaadnay.
Waxaanu shalay idinka ballan qaadnay in kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka wax badan laga bedelo, si markaasi wax soo saar iyo shaqo abuuris loogu sameeyo dhalinteenna ka soo daashay tahriibka, ka daashay burcadbadeedda, ka daashay xagjirnimada, inaanu soo celinno, inaanu shaqo abuuris u samayno.
Socdaalkiisa ayuu ku tilmaamay madaxweynaha Puntland inuu yahay mid loogu kuurgelayo xaaladaha gobolada Puntland iyo sidii la isku xog waraysan lahaa. Wuxuuna sheegay in wasiirada ka tirsan xukuumaddiisu inay tegayaan guud ahaan gobolada dalka oo aysan iska fadhiyaynin caasimadda, halka xildhibaanada baarlamaanka Puntland ugu baaqay inaysan Garowe oo keliya ku ekaan oo ay tegaan deegaanadii laga soo doortay. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu ballan qaaday in 5 sano kadib Puntland ay yeelanayso weji ka wanaagsan ka hadda ay ku jirto. Ammaanka magaalada Qardho ayaa la adkeeyey xilligii madaxweynuhu tegayey, waxaana lagu wadaa inuu uga sii gudbo magaalada Boosaaso maalnimada berito haddii eebba idmo. Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Irbad, Universal TV, Garowe.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay si wadajira u dhagax dhigeen shan mashruuc oo laga hirgelinayo gobolkaasi, sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Ismaaciil Sabriye.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dhagax dhigay shan mashruuc oo horay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday degmada Jowhar xilli uu soo gaaray magaalada Jowhar sanadkii tegay. Waxaana shantani mashruuc ay kala yihiin laba iskuul, saldhig boolis, ceelbiyood, xarun caafimaad iyo weliba xaruntii uu ku howlgeli lahaa maamulka degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta dhagax dhigga ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Injineer Cabdi Jiinow Calasow, maamulka degmada Jowhar iyo mid ka mid ah waxgaradka ku nool degmada Jowhar.
Inaan maanta u taagannahay dhagax dhig mashaariic fara badan oo gaaraya shan oo ay dowladda Imaaraadka Carabta nagu deeqday in laga dhiso magaalada Jowhar. Waxaan isaguna wuxuu faa'iide u yahay shacabkan ku nool degmada Jowhar oo loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha uu xambaarsan yahay, dhowrtaanna in wax laydin dhisaay wax maaragtay ama lasoo helaa lafteedu wax fudud ku yimid maaha, fudayd ku yimid maaha. Haddana haynteedu iyaduna waxay u baahan tahay wadaniyad iyo in laga faa'iidaysta haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ugu badan waxay ka fulaysaa xaafadda Horseed. Mashruucan iskuulka maahane, inta kale ee afarta kale mashruuc waxay ka fuli doontaa xaafadda Horseed haddii Ilaah yidhaah. Waxaanan ugu hambalaynayaa dadka reer Horseed inay ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaah yidhaah.
Shan yacni barnaamij mashruuc oo loogu talagalay in degmada Jowhar laga hirgeliyo. Meesha hadda maanta aan dhagax dhigayno waa laba iskuul oo loogu talagalay wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa kasii dambayn doono iisheeg ee yacni iisheeg dhismihii oo degmada station iyo howl weyn oo yacni meeting lagu talagalay, iyo ugu dambayntii ceel in la dhisi doono sida hadda injineerka uu noo caddeeyey.
Dowladda noo keenta mashruucan oo waxweyn u taraya gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxweyn wax lagu faan la waayo intay noo keenta maamul ahaan iyo dowlad ahaan baa u mahad celinaynaa. Inta intaas ka badan ka baxsanna waxaa warbixin naga sii doonaa maamulka gobolka Shabeelle Dhexe.
Dadka ku nool degmada Jowhar ayaa si weyn u soo dhoweeyey fulinta ballanqaadkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u fuliyey xilli ay baahi weyn u qabaan inay helaan adeegyadii bulshada. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu soo bandhigayay waxqabadkii hay-adda gargaarka waaxda gargaarka degdega ah ee gobolka Banaadir ee wax u qabsoomay sanadkii aynu kasoo gudubnay. Warbixintaasna waxay noo soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalay kulan lagu soo bandhigayay waxyaabihii ay qabatay sanadkii lasoo dhaafay waaxda gargaarka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir, taasi oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay macluumaad badan oo muujinaya qaabka ay u shaqeeyaan laamaha gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir, sida dabdamiska iyo ambalaaska oo la sheegay in gurmadyo xoog leh ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho tan iyo markii la aasaasay. Agaasimaha guud ee waaxda gargaarka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Maxamed Cabdulle, oo sharaxay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qorshaha sanadkani uu yahay ballaarinta adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca gargaarka degdega ah.
In baabuurta la badiyo oo degmo walbeetaba ama labadii degmo isku dhow baabuur la geeyo si gurmudka waqtiga loo aadayo ay u yaraato. Sidaa darteed marka iyo barnaamijyo badan oo wacyigelina oo dabka dhibaatooyinka uu keenayo ummadda, waxyaabaha keeni karo, waxaasoo dhan inaan jaamacadaha, iskuullada, degmooyinka inaan ka samayno.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ismaaciil Macalin Guure iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar oo weheliyo xogayaha guud ee maamulka gobolka ayaa ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay.
Barnaamijkan ahamiyadda uu leeyahana bulshada loo gudbiyo waan soo jeedi lahay. Adinkana aad u aragtaan barnaamijka aad qabanaysaan waa barnaamij ummadda aad ku badbaadinaysaan, howl fiican aad qabanaysaan, Ilaahayna aakhira janno idinku siinayo, adduunyada intaad joogtaanna ku sharfan tihiin.
Waxaa muhiima inay ummadda inay bartaan horta meelaha uu ka imaanayo dabka, sourceska. Hadda masalan fiilooyin waxaa jira oo magaalada korontuu ka dhalanaya, in la ogaado waxa keenaya horta, maxaa keeno.
Waxyaabaha ay qabteen waxyaabo aada u waaweyn oo qiimale aan aragnay, waana ogeynay, waana dareensanayn, laakiin yacni koox yar iyo gaadiid yar iyo waxqabad weyn ayaan hadda u jeednaa. Waxaan rajaynaynaa in lasii labalaabo.
Markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxa ay bilad sharaf guddoonsiiyeen qaar ka mid ah dhallinyarada ka shaqeysa howsha gargaarka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug oo shir ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen inay markaasi ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Warkaasna waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Liibaan Cajiib.
Maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ay ku yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug uuna shir gudoominayo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu ahaa kulankii caadiga ahaa ee toddobaadkii hal mar ay ku yeeshaan wasiirada Galmudug xarunta Galmudug ee Gaalkacyo. Golaha ayaa shirkooda maanta waxay diiradda ay ku saareen xaaladaha kala duwan ee xilligan uu maraya dalka Soomaaliya, booqashada gobolka Galgaduud ay ku joogaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaabka Galmudug ay u aragto sida loo wajahayo dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab kana socda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Wasiirada ayaa ka digay in dowladda Soomaaliya ay baabi'iso maamulada ka jira gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga inay tixgeliyaan shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa taageeridda hal maamul oo loo sameynayo gobolada dhexe, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga ee maamulka Galmudug Maxamed Cali Nuur.
Looga qaban lahaa macnihi waxaa weeye dowladda hadda go'aanka ay qaadatay waxaa weeye in muxuu ahaa ii sheeg gobollada dhexe, gaar ahaan Galguduud, in ay laga xoreeyo Shabaabka. Taa macnaheedu waxaa weeye saameyn waxay ku leedahay Galgaduud, waxay ku leedahay Mudug. Marka waxaa weeye in ay ka tixgeliso oo ay wada tashi marka hore ay ka samayso intaysan tillaabadaa qaadin maamulada ka jira gobollada dhexe oo la-aantood ayan suurtagal noqonaynin muxuu aha tallaabooyinka dowladda ay doonayso, sida maamulka Ximan iyo Xeeb, sida muxuu ahaa isha Galmudug, sida Ahlusunna Waljamaaca oo ahayd saxiixayaashii muxuu ahaa road mapka dowladdan hadda maanta jirtana wax ka soo dhisay, ciidanka keliya oo maanta la dhihi karana muxuu ahaa isheeg isaga ayay nabadda soo hooyey gobollada dhexe la dhihi karana, in hadda lagu yidhaahdo muxuu ahaa isheeg stateskiin oo dhan waa la baabi'inayaa, ciidankii dowladda ka mid noqdo. Waa run, aakhirka ciidanka dowladda way ka mid noqonayaan, laakiin ciidan dowladeed oo Soomaaliyeed oo maanta u diyaarsan ama u habaysan in lagu dhex milo muxuu ahaa isheeg meesha kama muuqato. Marka waxyaabaha aan ka digin oo leenahay yaan lagu fududan waa taas ayaa ka mid ah. Waa sax, saameyn badan buu ku yeelanaya, because waxa weeye Ahlu Sunna iyo Galmudug heshiis bay lahaayeen ku oo muxuu ahaa isheeg dhinacyo badan taabanayay, heshiiskaasoo u gogol xaarayay in gobollada dhexe laga dhiso maamul oo muxuu ahaa ay wada leeyihiin in laga dhiso. Ayaguna way ogyihiin Ahlu Sunna heshiiskaas inuu ahaa heshiis labada dhinac ugu fadhiyey nuxur aad iyo aad u weyn. Hadda haddii marka iyaga la yidhahdo waa laydin baabi'iyey oo muxuu ahaa isheeg stateskiini ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca, stateskiini ahaa saxiixayaashii ka mid ahaayeen muxuu ahaa road mapka intiiba muxuu ahaa isheeg, waa run, waa waqtiga waa transition, waa laga baxayaa, laakiin nidaam iyo hab looga baxo ayaa la doonaya in looga saaro oo aysan meesha hadhowta dhicin in ciidamadii Ahlu Sunna meesha lagu baabi'iyo, sida hadda gobollada kale ka jirto kale, dhibaatooyinka ka jiro kale, oo aysan ahayn consistent. Macnihii waxa weeye ama horumarinta ha noqoto ama la dagaalanka ha noqoto oo aysan u soconayn.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga Universal.
Maamulka Puntland ayaa waxay hay-adaha Qaramada Midoobay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan Dhismaha buundooyinkii dhowaantan ku burburay masiibooyinkii ka dhacay qeybo ka mid a Puntland, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan ayaa muhiimadiisa lagu sheegay inuu ahaa kaalinta ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka geysan karaan dhismayaasha buundooyinka ku burburay duufaantii ku dhufatay qaybo ka tirsan gobolada Puntland, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada, madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo guddiyo uu Madaxweyne Gaas u xil saaray dhismaha buundooyinka Midigar, Libaaxo iyo Falaryaale, kuwaasi oo duufaantii ku burburay. Wasiirka howlaha guud ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa dhibta duufaantii dhacday kadib ka hadlay qorshaha dhow ee la doonayo in wax loo qabto dhismayaasha buundooyinkaasi ka hor intaan la gaarin xilli roobaadka.
Ee dhibta dhacday meelaha buundooyinka oo meelina khatarta tahay, meesha weynina ay go'day keliya ma aha. Waxaa jira togag waaweyn oo furmay oo sidii khatartii u leh oo ayagana aan doonayna inaan ka howlgallo, sida toga weyn oo soo jabay oo ku yaal Sinijiif iyo buundada go'day, togagii weyweynaa oo ka baxay ayaa iyagana qorshaha noogu jira roobka inta ka horeysa in xal laga gaaro oo la hagaajiyo.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid a xubnaha guddiga culimmada ee loo xil saaray dhismaha buundooyinka burburay ayaa soo jeediyey in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatadaasi si uusan hakad ugu imaanin isi socodka guud ahaan ee Puntland.
Haddii hadda aan degdeg wax looga qabanna, waxayna ku koosti garaynaysaa dhaqaalaha hadda ay u baahan tahay dhaqaala 10 laabkeed ka badan. Khasaarada ku imaanaysa socodka ha noqoto, dadkii wax la gaarsiin lahaa ha noqoto, ganacsiga ha noqoto, xiriirka waddanka oo dhan. Haddii roob yimaado iyadoo aan meeshaas aysan dhisnayn, dhib badan oo kulligeyna wada gaaraysa, laa qadar Allah, ayaa imaan kadha. Marka inaan ka wada qayb qaadanno dhammaanteen waa lagama maarmaan intaysan imaan arrintaa culus. Waana arrin emergency ah oo kulligeen inaan si degdega wax uga qabanno, maxaa yeeley haddaan wax laga qaban hadda xaaladdu caadiga waa ka baxaysaa, ilaa qadar Allah.
Jaamac Salaad Dhaga Dheere oo ka mid a xubnaha boorka hay-adda jidadka Puntland ee BHA ayaa ku goodiyey in hay-adaha Qaramada Midoobay lala xisaabtami doono, islamarkaana ay si deg deg ah u bixiyaan lacagta lagu qoray ee ka qayb qaadashada dhismaha buundooyinkaasi.
250,000 oo hay-adaha lagu qoray waa laga rabaa, maadaama aysan horay waxba u bixin wixii dhibaato halkaa ka dhacday. Hadday keeni waayaan 250,000 waa baxaysaa, annagaan iska bixinayna. Hay-adaha waa la xisaabtamaynaa. Wasiirka qorsheynta oo cusub waxaan ka rabnaa inuu hay-adaha la xisaabtamo. Haddii hay-adaha aysan lacagtaa bixin, annagu lacagta waa iska bixinaynaa. Hay-adaha waa la xisaabtamaynaa. Hadday dowladdu la xisaabtami weydo, annagaa la xisaabtamaynaa. Inaan la xisaabtanana access baan u leenahay.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland Maxamed Cabdinuur Cabdi ayaa dhankiisa ka waramay ahmiyadda ay hay-adda wadooyinka ugu fadhiso shirkan maanta la qabtay.
Nimankii waxa weeye international community-ga ahaa waa presentation fiican oo guddigii uu soo diyaariyey baa loo jeediyey. Iyagiina waxaa loo qabtay muddo 7 maalmood ah inay ka soo jawaabaan, iyadoo dadka meesha yimid aysan ahayn dadkii decision makerska ahaa ee go'aanka markiiba qaadan karay. Haddana waxay ballan qaadeen inay la share garayn doonaan xogta iyo minutka shirkan ee waxaa ka soo baxay, dabadeedna muddo 7 maalmood ah laga sugayo warcelin ama feedback.
Wax ka yar toddobaad ayaa la filaya in hay-adihii maanta lala shiray ay kaga soo jawaabaan codsiga ku aadan in ay ku bixiyaan 250,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo ah kaalinta hay-adaha ay kaga qayb qaadan karaan dhismaha buundooyinka ku burburay duufaantii ku dhufatay Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Dood cilmiyeed lagu horumarinayo dadka xoolodhaqatada ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Shabeelle, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Dood cilmiyeedkan oo ku aadan kaalinta ay ku leeyihiin kuliyadaha waxbarashada, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn horumarinta dadka xoolodhaqatada ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday. Waxaana dood cilmiyeedkan horumarinta xoolodhaqatada soo diyaariyey kuliyadda beeraha ee magaalada Goday, taasoo ah markii ugu horreysay ee dood cilmiyeed noocan oo kale ah ay kuliyaddu soo abaabusho. Waxaana ka soo qaybgalay dood cilmiyeedkan mas-uuliyiin, maamul, xubno ka socday hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, macalimiin, qaar ka mid a ardayda wax ku barata kuliyadda beeraha ee magaalada Goday iyo qaar ka mid a qaybaha Bulshada xoolodhaqatada ah, kuwaasoo laga soo kala xulay tuulooyin. Waxaana dood cilmiyeedkan furay kana warbixiyey ahamiyadda uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Maxamed Xaaji Cumar.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda kollejka Goday ee soo qabanqaabiyey dood cilmiyeedkan aadka muhiimka ugu ah bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasoo aan leenahay waa mid wax laga baran karayo runtii. Idinkuna aan rajaynayno inaa aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna iyo khibradda aad leedihiin kaga qayb qaadan doontaan sidii ay dood cilmiyeedkan u noqon lahaa mid wax ku ool ah, waxna laga baran karayo.
Waxaa kaloo isna hadalla ka soo jeediyey maayarka magaalada Goday, Mudane Cabdulaahi Maxamed Ibraahim.
Dood cilmiyeedkan oo aan u malaynayay inuu yahay kii ugu horreeyey ee ay soo qabanqaabiso kuliyadda beeruhu, wuxuu ka turjumayaa heerka aqooneed ee ay bulshadu marayso. Waxaan ka qaybgalayaasha ku dhiirigelinayaa inay uga qayb qaataan si firfircoon doodan, si ay uga soo baxdo fikir midaysan oo ay isla dhigeen dhammaan kuliyadda iyo xafiisyada bahwadaagta.
Intaa kadib ayaa isna waxaa dood cilmiyeedkan ka hadlay maareeyaha kuliyadda beeraha ee magaalada Goday, Mudane Faysal Rashiid, isagoo sheegay in dood cilmiyeedkan uu gacan weyn ka geysan doono horumarinta dadka xoolodhaqatada ah, laguna qeexayo doorka ay ku leeyihiin kuliyadaha waxbarashada iyo hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn.
Waxaan aad idinka hambalyaynayaa, welibana aan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo gacmo furan, qalbi furan idinku soo dhoweeyo dood cilmiyeedka aan ugu talagalnay sidii loo horumarin lahaa xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralaydeenna, hadday noqon lahayd xagga aqooneed, xag xirfadeed iyo xag teknolojiyadeedba, taasoo aan isleeyahay waa mid muhiim ah oo loo baahnaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dood cilmiyeedkan.
Inta ay socotay dood cilmiyeedkan ayaa waxaa su-aalo laiska weydiinayey lagana wada xaajoonayey horumarinta xoolodhaqatada ah, taasoo dhinacyada kala duwan ee ka qayb galay dood cilmiyeedkan fikradahooda ay ku soo bandhigayeen dood cilmiyeedkan ku aadan horumarinta xoolodhaqatada iyo doorka ay ku leeyihiin ka qaybgalayaashan. Haddaba inta uu socday dood cilmiyeedka ayaa waxaa lagu soo bandhigay mashiino lagu farsameeyey kuliyadda beeraha ee magaalada Goday, kuwaasoo ah mashiinada biyaha soo tuura balse aan u baahnayn wax shidaal ah, taasoo aad u soo jiidatay dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay dood cilmiyeedkan. Mashiinadaas lagu farsameeyey kuliyadda beeraha ee magaalada Goday ayaa waxay yihiin mashiino aan u baahnayn wax shidaal ah, islamarkaana awood u leh in ay soo tuuraan biyaha webiyada loogana faa'iidaysto xagga wax soo saarka beeraha.
Goobaha laga qodo kaawada ee ku yaala duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka howlgala dad aad u badan oo iyagu markaasi ka soo saarta quduldaroorigooda. Haddaba haatan ayaa waxaa ku biiray caruur aada u yaryar oo iyagana doonaya in markaasi ay ka soo saartaan quduldarooriga qodista kaawadaasi. Haddaba waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa booqday koobtaasi, wuxuuna inooga diyaariyey warbixin ku aadan bal wixii markaasi uu kusoo arkay halkaasi.
Deegaanka laga qodo kaawada oo ku taala duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana goobtani ka shaqaysta dhallinyaro kala gadisan, kuwaasoo qutulyoonkooda uu ku tiirsan yahay dista kaawada oo mararka qaarna ay halis gelin karta naftooda. Haddaba xilli aan maanta booqday ayaan waxaan la yaabay carruur aad u yaryar oo kaawada ku soo qaadaya madaxooda kadibna iibsanaya, arrinkaas oo argagax igu beeray. Haddaba waxaa kaawada guud ahaanba dhowaan la wareegay shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana shaqola'aan baasan ay soo wajahday shakhsiyaad ka shaqaysan jiray, iyadoona hay-adda Turkiga ay u isticmaalayso qalab casri ah oo loogu talagalay qodista kaawada. Waa kuwan qaar ka mida dadka ka ganacsada qodista kaawada oo ka cabanaya dhibaatooyin xilligan soo food saartay, baaqna u diray dowladda dhexe iyo wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka.
Ananku waxaan u baahannahay dalkaanya iyo dadkaanya. Waxaan u baahannahay wixii noo danayhayo na noolayhaya. Waxaan u baahannahay wixii garabka naga qabaya. Dalka cadowga soo gala horta marka koobaad dowladda waxaan ka codsanaa inay meel naga saarto, naga qabato, idaasayso maha keentay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan rabo inay dowladda Soomaaliyana ogaataa waxay tahay Turkigu waxay halkan Soomaaliya u yimaadeen inay wax qabtaan. Annaga waxaan rajaynaynay inay shaqaalaha Soomaaliyeed siin doonaan qalab ay ku shaqaystaan, Inay siin doonaan xirfad ay ku shaqaystaan, in la siin doono shaqaalaha Soomaaliyeed tababar ay ku shaqaystaan, laakiin in la cuuryaamiyo ma ogolaan doonaan. Shaqaalaha Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin in ay iska qabtaan dulmiga iyo dhibka ummadda Soomaaliyeed lagu hayo.
Intii aan goobta ku sugnaa ayaan waxaan la kulmay mas-uul ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, waxa uuna ka warbixiyey aragtidiisa arrinkani.
Waddankayna annagaa xaq u leh inaan dhisanana waajib waaye, maadaama ay wax noo dhiseen, ay dhul iyo noo dhiseen iyo jidad noo dhiseen, middaan kalena inay qaladkaas galaan ma aha. Macnaha cidna kama rabno annagaa, dadkaa muruqmaal waay, wuxuuda ayagaa dhacsado. 20,000 oo qofooda ku nooloo halkaas aan saaka ku aragnay meesha oo safan, 20,000 oo qofooda meeshan ku aragnay. 20kaas shaqo la'aan inay noqdaan waajib oo dowladda ka saaran waay. Annagaana kala hadlayno dowladdii, annagaa xisaabsan, annaga wasiiraa naga sarreeya, wasiiradii u geynaynaa, ayagaa yaqaan markaas meesha ay geynaan.
Dadka ka ganacsada kaawada ayaa dhaqaale ka heli jiray kaawada ay soo qaadaan xilligani oo magaalada Muqdisho ka socdo dib u dhis xooggan, waxaana jira khatar dhimasho leh oo soo wajahda dadkani, iyadoona sanadkii hore dhexdiisa kaawo soo duntay ay ku geeriyoodeen tiro dad ah oo qodayay kaawada. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Siminaar socday hal maalin oo looga hadlayay badbaadinta qaxootiga Soomaalida iyo ammaanka dalkaasi Kenya oo ay ka qayb galeen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale xildhibaano iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintaasna waxaa Nairobi nooga soo diray waa Xuseen Nuur Xaaji.
Hal maalin oo loo qabtay saraakiil ka socotay hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya oo looga hadlayay badbaadinta qaxootiga Soomaalida iyo amniga dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Seminaarka uu soo qabanqaabiyey xarunta xoojinta sharciga oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamakunji Yuusuf Xasan, guddiga ganacsatada xaafadda Islii, hay-adaha ammaanka, socdaalka, garsoorka iyo kuwa arrimaha qaxootiga ee dalka Kenya. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa kulanka kadib warbaahinta u sheegay in laga hadlay sidii loo fulin lahaa sharciga qaxootiga ee Kenya iyo kan Geneva, islamarkaana loo dhowri lahaa xuquuqda qaxootiga.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa badbaadinta qaxootiga iyo nabadgelyada waddanka sidii la isugu wada wadi lahaa. Waxaana isugu timid saraakiil ka tirsan ciidamada biliiska, wasaaradda immigrationka ee dowladda Kenya, maxakamadaha. Waxaanay ka hadlayeen sharciga dastuurka waddanka iyo sharciga qaxootiga sidii loo ilaalin lahaa, isla markaana Kenya ay isaga daafici lahayd khatarta kaga sugan dadka burcadka ah amase dadka argagixisada ah. Marka waxaan ka hadlaynay sharcigan qaabilsan qaxootiga oo ka mid ah the Geneva Convention iyo Protocol, sharciga Africa, ururka Africa iyo dastuurka dalka Kenya iyo sharciga qaxootiga dalka Kenya sidii loo fulin lahaa. Marka askarta meeshan saraakiisha joogtay waxay ka cabaadeen in dad fara badan ay waddanka soo galaan aanay waraaqa sidan oo magaalooyinka lagu qabto, wixii lagu samayn lahaa. Dadka sharciga leh laakiin sharcigooda uu ka dhacay wixii lagu samayn lahaa. Marka taasna way ka jawaabeen. Waxaa joogay ururka Ummadaha Midoobay ee qaxootiga. Waxaan ka wada hadlnay sidii loo xoojin lahaa, loo ilaalin lahaa xuquuqda qaxootiga, isla markaana biliiska ay shaqadooda u qabsan lahaayeen xagga fulinta howlaha ilaalinta nabadda dalka, oo labadaasi aad iyo aad la isaga ilaaliyo sidii ay u khilaafi lahaayeen dastuurka waddanka iyo sharciyada caalamiga ee Kenya ay saxiixday. Shirku markaa wuxuu go'aan ku gaaray in askarta caadiga ee suuqa socotana in tababar loo sameeyo, laga dhaadhicinayo sharciga maamula qaxootiga iyo sharciyada caalamiga. Marka la isbarbar dhigo go'aanada saraakiisha dowladda ka soo baxaya, sidii berigii horeeto madaxweynaha amase wasiirka intuu meel khudbad ka bixiya inuu go'aan gaaro, go'aankaasi waa inuu noqdaa mid ku salaysan dastuurka waddanka. Hadduu ka soo horjeedo dastuurka waddanka, go'aanka noocaas oo kaleeto lama fulin karo.
Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah woodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.